Maanta farxad gaar inoo tahay inaan halkan ku soo dhoweyno madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan rajaynaynaa in aynu si fiican u dhammaysanno soo dhowaynteenna intuu madaxweynaha naloo joogo dhammaan haddaa bahda reer Qardhood nahay. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhowaynaynaa magaalada Qardho, waxaana soo dhoweynaya dhammaan dadweynaha kala duwan ee degmada Qardho oo aan oo dhammaystiran. Waxaan ku soo koobaya kelmaddayda soo dhowaynta. Waxaan leeyahay, madaxweyne, soo dhowow. Wixii kaleeto oo warbixin ah oo aniga xaggayga waa noo harsan yihiin.
Farxad gaaray noo tahay maanta madaxweynaha dowladda Puntland inuu nagu soo booqdo magaalo madaxda gobolka Karkaar ee Qardho. Runtii socdaalkiisa, madaxweyne, soo dhowow adiga waftigaaga ballaaran. Magaalada waddanku waxa weeye caadi weeye, nabadgelyadu alxamdulilah waa noo fiican tahay. Saa u jeedaan ilaa Garow haddaa soo martee, waddanka waxaa ka jira jilaal aad u adag baa ka jira, oo runtii dabraagihiina ay biyihii ka dhammaadeen, xilliga diraacduna uu haddeer kow yahay. Arrinta noogu daran waxa weeye dhinaca abaaraha. Insha Allahu Ilaah waana ka dulqaadi doonaa. Inaa maanta noo ducayso, roob noogu ducaysid. Runtii madaxweyne, sharaf bay noo tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad baa ugu mahad celinaynaa imaantigaaga. Waxaan rabaa inaa ku soo dhaweeyo wasiirka arrimaha gudaha soo kelmaddiisa u yidhaah.
Ilaahay mahaddiis weeye. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa soo dhowaynta ballaaran ee maanta halkan loogu samaynayo magaalada Qardho madaxweynaha dowladda Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyo waftiga uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiin badan ee labada gole ee dowladda iyo dowladda federaalka mas-uuliyiinteenu ku matalaysaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa maamulka iyo dadweynaha iyo guddiga qabanqaabadaba. Aniga kelmaddaydu waxa weeye inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha dowladda Puntland suu kelmaddiisa mahadcelinta ee ku aadan soo dhoweynta halkan maantay uga yidhaahdo.
Runtii waxay ii tahay sharaf weyn inaan maanta imaado Qardho. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulkii ka shaqeeyey soo dhowayntan quruxda badan ee maanta halkan lagu soo bandhigay, oo muujinaysa dadka reer Qardhood siday dawladdooda iyo madaxdoodaba ay u karaameynayaan, sida ay u marxabaynayaan oo u jecel yihiin inay la joogaan. Waxaan runtii anigana inii muujinayaa farxaddaas iyo wanaaggaas aad noo samayseen mid la mida, waana ku mahadsantihiin. Waxaad og tihiin waxaan hadda soo marnay safar dheer oo Garoowa ah, halkaan nimid. Insha Allah waxaan kusii soconnaa ilaa Boosaaso. Safarkeennu wuxuu isugu jiraa safar shaqo oo ah mashaariic socotoon kormeerayno, degaamada aan sii marayno, bulshadooda la kulmayno, iyo ugu dambayn magaalada Boosaaso iyadana aan u tegayno howlo shaqo oo kala duduwan oo aan rajaynayno dhammaantoodba inay si habsamina noogu soo dhammaadaan. Muddaa la taagnaa, caawa waan ila joognaa, hadal waa noo dhiman yahay. Waxaase runtii ay markhaanti ka tahay maanta farxaddan aad hadda soo bandhigteen iyo damaashaadkan waa farriin cad, farriintiinina waa qaaday. Aadna waa uga mahad celinayaa Ilaah idankiis. Waxaan rajaynayaa dowladdan Puntland oo runtii Qardho guud ahaan dhismihii Puntland iyo horumarkeeda iyo socodsiinta nidaamka dowladeed ubuc u ahayd, mar walbana garab taagneyd inuu nidaamka dawliga hore u socdo, sidii looga bartayna ay mar walba ay garab taagan yihiin madaxdooda. Waa uga mahad celinayaa dadaalkaas muddada dheer ay sii wadeen. Waxaana rajaynayaa dowladdan inay si gaara ugu suntan tahay iyaga. Waxa ay qabatay oo sharaf ah qayb bay ku leeyihiin, wixii dhaliila oo ay leedahay dowladdan qayb bay ku leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa guulaha la gaarana inaan wada damaashaadno, dhaliilaha jirana aan si wada jira u saxno. Haddaan teenni ka adkaana Puntlandna, tii Soomaaliyana qaybteeda aan ka qaadanno. Waxaan rajaynayaa farriintan waa farriin siyaasiya, waa farriin Soomaali u socota, waa farriin u socota dowladnimo jacaylka, waa farriin u socota mar walba dhiiranaanta iyo sixidda iyo horu socodka. Aad baad u mahadsan tihiin. Hadallo badan halka maanta igama furna, inta dhimanna insha Allah Kulamada kaleeta ayaan ka jeedin doonaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga sii sheego, maadaama bulshadu u weyn tahay, mashaariicda inta aan joogno aan wax ka qaban doonno waxaa ka mid ah oo xafladdeedu berri dhici doontaa haddii Ilaahay idmo, sahminta waddada isku xirta magaalada Qardho iyo magaalada Bayla. Waxaa nala socdaa hay-addii waddooyinka iyo wasaaradda howlaha guud. Waxaan hadda soo marnay oo soo kormeernay buundooyinkii iyo jidadkii go'naa iyo shaqadii ka socotay. Waxaa la ii doortay dowladnimeeda ahayd, dowladnimadaan ka shaqaynayay. Reer Qardhoodow, dowladnimadaa idin deeqda, wax intaa ka duwan ha raadinina insha Allah. Taas aan ka wada shaqayno, taasaan danteenna ku jirtaa, nolosheenna ku jirtaa, horumarkeenna ku jiraa, dadkeenna quruxdiisa iyo baraarihiisa ay ku jiraan. Nabadda aan ka wada shaqayno, deganaanshaha aan ka wada shaqayno, horumarka aan ka wada shaqayno, isjacaylka iyo walaalnimada iyo wanaagga aan ka wada shaqayno insha Allah. Abaarta baahsan ee geyga Soomaaliya ka jirta guud ahaan iyo geeska Afrikaba, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa in uu barwaaqo iyo roobab caamiye ah oo wanaagsan oo ummaddan kala qaboojiye uuna siiyo. Xilligii guga wax kooban baa ka haray. Ilaahay ha naga dulqaado abaarta. Ilaahay intuu roobka uu noo keenayana aafooyinka abaarahay wataan Ilaahay ha naga jeediyo. Cudurrada iyo gaajada iyo baadka xun Ilaahay ha naga dhowro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dad isu naxariista oo isu kaca inaan noqonno. Dowladdu waxay samaysay guddi dowladda ah iyo mid bulshada ah. Waxaa la rabaa in laysku naxariisto, in dadka jilicsan la ogaado, in dadka abaarta ay waxyeelaysay si loo gurmado. Idinkana waxaan ii rajaynayaa inaad dembi dhaaf uu Ilaahayna siiyo iyo horumar iyo wanaag. Aad baad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam dig lacagta xidig binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaynay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.